Xalay goor dambe magaalada Muqdisho waxa uu shir ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ahaa shirkii ugu horreeyay ee shanta madaxweyne ay yeeshaan, waxaana soo baxaya natiijo horudhac ah oo kulamadii xalay laga helayo. Sida warkaasi war kaloo la xiriira madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo asna sheegtay in ergo uu u diray labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland si loogu qanciyo ka qaybgalka shirarka looga arrinsanayo doorashooyinka oo mar kale bilaaban doona Sabtida. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka bilowday kulan u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadlayo sidii dalka uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida ay isugu imaan lahaayeen hal kulan oo lagu mideysan yahay oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo markii hore qabanqaabadiisa uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyntii shalay waxaa la rabay inuu dhaco 4ta galabnimo, waxaana ka qaybgeli lahaa beesha caalamka, laakiin cadaadis xoog leh oo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday uu saaray ayaa suurtogelisay in xubnaha beesha caalamku ay shirkaas ka baaqdaan, isagoo soo jeediyay in maamulada oo kaliya ay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa xalay kulan saacado badan qaatay ku yeeshay Xalane, iyagoo si aada uga hadlay waxyaabaha lagu muransan yahay iyo sida ay muhiimka u tahay in kulan mideysan la isugu yimaado. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ayaa sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Abuukar Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay in shirkaas madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu erge ahaan ugu diray labada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka waxa uu sidoo kale tilmaamay in madaxweynuhu uu doonayo in shirka ay kusoo biiraan madaxdaas si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka.
Waxaa laysla gartay inay muhiim tahay markii la helay maxsuulka caqabadaha ay u iman waayeen labada madaxweyne. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aamiyey in ergo uu diro labada madaxweyne, ergadaas oo ah madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhu wuxuu u diray saddex madaxweyne oo uu hogaaminayo, saddexda madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen. Saddexda madaxweyne waxaa ergahaan loogu diray inay la soo hadlaan oo ay la soo kulmaan oo ay hoos u soo ogaadaan sababaha ay shirka 4ta maalmood soconaya ay uga maqan yihiin, si loo hirgeliyo hannaankii doorashadee lagu heshiiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ay tawfiiq ku soo dhammaato oo ay ka soo qayb galaan shirka si dalkani uu doorasho u qabto. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu xukuumad ahaan rabnaa in ay nala wadaagaan oo nala qaataan samirka iyo dulqaadka. Samirku waa sadka siyaasiga, samirku waa waxa lagu guulaysto, dulqaadku waa waxa keena nabadda iyo xasiloonida.
Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa dhankooda ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weli uu carqaladeynayo dadaalada uu wado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in madaxweynaha markii uu ku guul daraystay inuu baajiyo shirka Xalane ee madaxweyne Qoorqoor uu garwadeenka ka yahay, uu sheegay in erga ahaan madaxweyne Qoorqoor Guudlaawe iyo Lafta Gareen uu halkaas u diray, iyadoo arrintaasna aysan waxba ka jirin. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha in shirka madaxda maamul goboleedyada uu ka daayo carqaladeynta, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorasho mideysan.
Puntland waxa ay sheegtay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo inay 4tii sane ugu dambeysay uu ka shaqeynayay carqaladeynta iyo dhibaato inuu ka abuuro deegaanada Puntland, waxayna wasiiro ka mid a maamulkaas ay sheegeen in haddii tallaabadaas ay sii soctana ay Puntland ka go-an tahay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, maadaama qodobo ka mid a dastuurkeeda ay dhigaya haddii koonfurtu ay qalalaasuhu ay sii kordhaan in Puntland ay isku tashato, sida ay sheegeen wasiiro ka mid a. Wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi Puntland Cawil Sheekh Waa Cawil Sheekh Xaamud ayaa sheegay in Farmaajo 4tii sane ugu dambeeyay wax walba uu ku sameeyey Puntland, laakiin uu sheegay in awoodda madaxweyne Deni iyo weliba sidoo kale wax walba oo Farmaajo ay ka hortageen. Haddii kale waxa uu sheegay in haddii ay hoos tegi lahayn Farmaajo Oo ay la micno noqon lahaayeen, sida uu hadal ku dhigay maamulada qaarkood ee hadda taabacsan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday.
Shantii sano oo Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, 5ta sano dagaal wuxuu ku hayay Puntland. Xaqiiqda inaynu wajahno wey. 4 sano, raalli ahaada, infiltration badan buu inuu ku sameeyey, wayna dhex galay, meelo badan buu damcay inuu ina ka soo galo. Intaba Ilaahay amarkiis waa fashilin. 2dii sano iyo dhowrkii bilood oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni dowladdan xukuumaddan uu madaxweynaha ka ahaa, habeen iyo maalin madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu kama nasan sidii Puntland ay u burburin lahaayeen. Laakiin arrintaas waxaynu kaga hor tagnay oo amnigeennii iyo midnimadeennii aynu ku haysannaa innagoo isku duuban, firewall-na uu inoo ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xaqiiqda inaynu isu sheegnaa la rabaa, iyadoo aana cidna la ammaanayn. Haddii madaxweynuhu labadaas sano iyo dhowrkaa bilood maya uusan yidhaahdeen, nabad iyo nolol maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaynu la mid noqon lahayn South West, dowlado daciifa, meel ay maamulaan aysan jirin, dadkoodii la kala kaxaystay, ninkii la doono meeshii la rabo loo dhiibto, ninkii la doono la cayriyo ayaynu ahaan lahayn. Xaqiiqda jirta waay. Qof kasta oo wax akhriya ama caqli leh, nabadoon ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama haween ha ahaado ama xukuumad ahaatee, arrintaa waawii. Firewall waxaa inoo ahaa madaxweynaha oo intaa ku hayay maya. Anigu hadda wafdigii madaxweynaha raacay baan ku jira, shalaan ka soo noqday. Meesha uu degan yahay, macnaha ahamiyadda Puntland loo hayo, international communitygu ay u hayaaniin, hoteelka uu Xamar ka degan yahay, Villa Soomaaliya maanta iyadaa ka ah. Ammaana ma xaqiiqda markaan ka hadlo, caddaan iyo Soomaali, ajnabi iyo Soomaali, wixii madaxa.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo ah wasiirka maaliyadda maamulkaas, ayaa sheegay in qodobo ka mid ah dastuurka Puntland uu xaq u siinayo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, waa haddii dowladda Soomaaliya aysan joojin nidaam darrada iyo fowdada uu sheegay inay ka abuurayaan deegaanada Puntland. Waxaanu xusay in Puntland marnaba aysan aqbali doonin in la hoosgeeyo dowladda federaalka oo ay qalalaasan ay ka abuuraan, sida uu yiri wasiirka.
Hal maalin intaynu isu nimi kama aynaan odhan aan goosanno. Waad ogtihiin dastuurka Puntland waxaa ku jira qodob sheegaya haddii wakhtigu dheeraado, waxyaabo badan oo ay naftooda ama ay dalkoodii dadkooda uga baqaan Puntland ay timaaddo, qodob inoo saamaxaya inaynu inta Soomaali lagu qanacsan yahay ay imaanayso, qodob inoo saamaxaya inaynu go'aan qaadanaa jira. Weli qodobkaa ma aynaan practice garayn. Inta aynu quusanaynana ma practice garaynayno. Laakiin markay noqoto in qofku indhihiisa uu ka qarsado boor ka qarsado, meel cidla'ana ay soo istaagto, adugu waxbaa haystaa, waxaaga ilaashanaysaa. Taas waa geed go'an. Waxbaa ilaashanaysaa, waxaaga ilaashanaysaa. Qodobkaa marka waxa weeye xogaha ugu muhiimsan oo hadda aan hayna waxa weeye dhinaca amnigana waa idinkala hadlay, dhinaca siyaasaddana rajo badan baa la qabaa. Soomaalidu dabcad bay leedahay, ha isku adkaato, ha kala kacdo, marka u dambaysa waa isu timaadaa, waana heshiisaa. Sideedaba waan rajaynaynaa, quusan mayno in ay heshiinayso Soomaaliya.
Puntland ayaa u aragta dowladda federaalka inay ka shaqeynayso carqaladeynta iyo weliba mushkiladaha Puntland laga abuurayo. Sidoo kale Puntland waxay dowladdu ku eedeysay banaanbaxyo inay ka abaabuleyso deegaano ka mid ah maamulkaas, oo banaanbaxyadii ugu dambeeyeen ciidamada Puntland ay rasaas noolnool u kala eriyeen dadkaasi. Wasiirka amniga maamulkaasi Puntland, Cabdisalaan Galan, waxa uu sheegay in dowladdu dhaqaale iyo waqti badan ay ku bixinayso qalalaasaha iyo in Puntland dhibaato ay ka abuurtay, laakiin oo uu sheegay in maamulkoodu ay ka taxadarayaan falsafad walba uu ciyaaro madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbalandna waxa ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen duleedka Kismaayo lagu soo qabtay madaxii macluumaadka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa la sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Jubbaland ee nabad sugiddu ay sameeyeen. Sarkaal u hadlay taliska hay'adaasi nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in howlgalkani shalay gabaldhicii laga sameeyey magaalada waa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan meel dhowr kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, sida uu yiri taliye ku-xigeenka u hadlay hay'adda NISA ee waa taliye ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Wuxuuna sheegay in sarkaal kale la soo qabto ah madaxii macluumaadka Al-Shabaab, sidoo kale u qaabilsanaa madaxii dhaqaalaha ee gobolka Jubbada Hoose.
Wuxuuna sidoo kale ku goodiyay inay sii wadi doonaan howlgalka ay ciidamada Jubbaland ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah Jubbada Hoose. Shaqsigan lasoo qabtay ayaa qudhiisa la hadlay warbaahinta, isaga oo markaasi dhaawac xoogan kasoo gaaray mid ka mid ah lugihiisa kadib markii howlgalka uu isku dayay inuu baxsado oo ciidamada ammaanku ay toogteen, sida uu saraakiisha nabadsugiddu ay sheegeen, isagoo sheegay in dhowrkii sane ugu dambeeyay oo Al-Shabaab la shaqeynayay una qaabilsanaa macluumaadka, marna uu ahaa dhanka dhaqaalaha gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Jubbada Dhexe oo ah waa gobolka sida rasmiga hadda u maamulaan. Si lamida Jubbada Hoose meelo kamid ayaa Al-Shabaab ka dagaalamayaan. Dhinaca kale, wararka Shabaab intaanan ka bixinay, isla Garbaharey dagaalo ayaa ka dhacay una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Tuulooyin hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Sagado ayaa dagaalo ay ka dhaceen. Dagaalada ayaa la sheegay in shalay gabaldhicii ilaa xalay si teelteel ay kaga dhacayeen. Al-Shabaab ayaana la sheegay in duulaan ay kusoo qaadeen baro kontarool ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin magaalada Garbaharey, dhowr iyo toban kilomitir meel u jirta magaalada. Waxaana la sheegay in ciidamadu ahayd meelaha laga xaqiijiyo ammaanka magaalada. Al-Shabaab war ay ku qoreen baraha warkooda ku faafiyaan waxay ku sheegeen in weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladdu ayna dileen, sida ay hadalka u dhigeen, askar. Saraakiisha iyo maamulka Garbaharey waxa ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid Al-Shabaab ay soo qaadeen, ciidamaduna ay ka hortageen. Wasiirkii amniga ee Jubbaland oo xilka laga qaadan waxa uu sheegay in ciidan iyo gaadiid uu watay uu ku wareejiyay dowladda federaalka, dowladdan ugu baaqay inay bixiso xaquuqda ay leeyihiin. Maxamed Bootar ayaa eegaya.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo saanadii ciidan iyo ciidamo uu wata ku wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib wadahadal dhexmaray taa uu dambeystay colaadii labada dhinac u dhexeysay ee ka jirta gobolka Gedo, ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka saaran tahay mas-uuliyadda ciidamada uu dhankooda mariyay mushaharkooda iyo xuquuqdooda kale ee ciidan.
Waxaana u talasulnay shacabkayaga abaaraha iyo colaadda iyo cudurka intaba iskugu darmaday inaan ka dayna xabadda, afjarno qaybta aan annaka tiimkaygii Baanyoole joogay aan dhibka ooga haynay caqabadda iyo soomaalinimada iyo wada socodka iyo sistamka colaadeedna aan afjarno si horey loogu socdo oo dowladnimada curdunka ah horey loogu sii raadiyey. Laga bilaabo saacaddan waxaad tihiin ciidan dowladeed oo ciidan qaran ah. Waxaad ku kala beeri doontaan laamaha dowladda, booliska, nabadsugidda iyo militariga. Xaquuqdan waxaa lagu leeyahay dowladda dhexe. Siaad cadowgiinnana waa Shabaab. Kaad u timaadeen iyo adinkana wax cadaawad ahoo idinka dhexaysa ma jirto. Siyaasad baa dagaalsaneed, waana laga heshiiyey. Waxaan rabaa marka biidnillahi tacaala inaad adinkoo mahadsan aad laga bilaabo maanta waxa aa u shaqaynayna ay tahay qarannimo Soomaaliyeed, xaquuqdiina mid dab la saaro iyo mid mushaara intabana dhammaan wax kastoo xaquuqa ay leedahay dowladda dhexe ayna bixin doontana biidnillahi tacaala. Qalabkaan wadanna iyo annakana aan oogu shaqayn doonno qarannimada Soomaaliya. Qof kasto wuxuu wato, hadduu dariis yahay iyo haddii uu yahay qori intaba, wuxuu la aadayaa inuu qarannimada Soomaaliyeed oogu shaqeeyo. Ayadaasna insha Araxmaan baan ka wada shaqaynaynaa, waana idinkaga mahad celinayaa sida qadiyadda adag leh. Waxaan hubaa raggaan rag in badanoo ka mid ah oo aad u fara badan waa rag 11 sano muddo ku dhow halgan iyo dagaal kusoo jiray 2009-kii ilaa yowmina haada.
Janan ayaa dowladda hore waxay ugu eedeysay in xasuuq uu ka geystay Jubbaland, wuxuuna uu ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho ee dowladda ee maamusho aan la ogeyn sababta keentay inuu baxsado. Janan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey markuu issoo dhiibay Balad Xabo oo xubno ka tirsan dowladda ay qayb ka ahaayeen soo dhaweyntiisa.
Waa hagaag. Ugu dambeynse, shaqaale ka mid ah kuwa gargaarka ayaa sheegay inay arkeen ciidamo Itoobiyaan oo si bareera u laanaya dad rayid oo ku sugan gobolka dagaaladu ay ka dhacayeen. Shaqaalaha iyo dhaqaatiirtan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegaya in indhahooda ay ku arkeen dil sharci darra ah oo askar Itoobiyaan ay u geysanayeen afar qof oo dad rayid ah horaantii toddobaadkan. Koox ka tirsan MSF iyo oo saarnaa laba bas ayaa sheegay in askar Itoobiyaan ay joojiyeen mid ka mid ah gaadiid dad rayid ay saarnaayeen, kadibna ay rasaas noolnool ay la dhaceen wadooyinka aagga dagaaladu ay ka dhaceen. Rakaabka ayaa lagu qasbay inay ka degaan baska ay saarnaayeen. Afar nin ayaa la socotay ayaa la toogtay, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha shaqaalaha MSF ka tirsan oo wareysigani bixinayay. Saraakiisha ayaa sheegay in eedeymahan loo soo jeediyey ayna ka timid hay-adda samafalka gargaarka caafimaadka Ay tahay mid waxba kama jiraan, sida ay sheegeen saraakiisha qaarkood. Ma jirto askar ka tirsan Itoobiya oo si sharci darraa dad ku laayay, ayuu yidhi maruu BBC da la hadlayay sarkaal ka mid ah dowladda Itoobiya oo faahfaahin dheeri ka bixiyay eedeymaha loo soo jeediyay in dad rayida ay si bareer ay ku toogteen. Colaadaha waqooyiga ee ka qarxay ayaa la sheegay in dhibaato xoogan ay ku noqotay dadka gobolka. Colaadii waqooyiga Itoobiya ee ka qarxday bishii Novembar markii dowladdu ay qaado guluf ay ku qaaday xisbiga kooxdaasi TPLF ayaa la sheegay in Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigreega TPLF la yiraahdo ay dowladda Itoobiya ay cagta marisay, kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo kooxdaas u arkay mid khatar ku ah mustaqbalkiisa iyo ka nidaamka federaalka Itoobiya ay qaadatay. Masar Abiy Axmed waxa uu sheegay inay iska horimaadidaasi ahaayeen kuwo lagu soo afjaray dhammaadkii bishii Novembar, laakiin dagaalada uu sheegay inay jiraan khasaarooyin, isagoo qiray in sidoo kale boqolaal kun oo Itoobiyaan ah oo weliba kooxdaasi ka mid ah ay barakaceen. Waxaana sidoo kale uu qiray in rabshado ay dhibaatooyin ay ka dhaceen. Itoobiya ayaana hadda ogolaatay in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo goobaha ay ka dhaceen, waxaana soo baxaya in xasuuq uu ka dhacay waqooyiga Itoobiya.